Siminaar soconaya muddo 2 maalin ayaa waxa uu Muqdisho uga furmay xildhibaano ka socda dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Siminaarkan ayaa ah mid xildhibaanadu ay ku qaadanayaan wada shaqaynta warbaahinta iyo golayaasha baarlamaanada saddexdaasi maamul goboleed. Siminaarkan ku saabsan warbaahinta iyo xildhibaanada ayaa waxaa soo diyaariyey hay-adda Golakaab, waxaana ka hadlay xildhibaanadii kasoo qayb galay ee ka kala socday saddexda maamul goboleed.
Seminaarkan waxaa soo qaabiyey hay-addan la yidhaahdo Golekaab ayaa soo qaban qaabisay, waxaana looga faa'iideysanayaa xiriirka ka dhexeeya miidiyaha iyo baarlamaanka, xiriirka ka dhexeeya miidiyaha iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo miidiyaha, sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen, ay xogta u kala heli lahaayeen, sidii xogta dowladda ay dowladda iyo la shaqeynta ay baarlamaanka dowladda la shaqeeyaan si ay ula xisaabtamaan iyo wixii ka soo baxay si ay miidiyaha ula gudbin lahaayeen, miidiyahana ay dadweynaha u gaarsiin lahaayeen.
Magacaygu waa Mahad Xasan Cismaan, xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle. Maanta waxaan iskugu nimaanay halkan xildhibaanada dowlad goboleedyada ka tirsan guddiyada warfaafinta dowlad goboleedyada, idaacadaha madax bannaan iyo kuwa dowladdaba. Waxaa laga hadlay runtii xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka iyo media, siday u wada shaqeyn lahaayeen iyo macluumaadka markasta loo gudbinayo bulshada siday u noqon lahaayeen kuwo tafatireysan, sidii media laftirkooda loogu fududeyn lahaa inay macluumaadkii saxda ahaay ku saabsanaay arrimaha dowladda shacabkana ay tabayaan inay maqlaan sidii loogu fududeyn lahaay, sidii media laftirkooda waxyaabaha ay runtii dowladda ka tabato oo in hadallada qaar ama wararka qaar u baahan in xog ogaalnimo badan laga bixiyo. Runtii barnaamij noocaas ku saabsan uu ahay. Waxaan isdhaafsanay doodo badan xildhibaanadii iyo idaacadihii madax bannaanaa iyo kuwii dowladdaba iyo sidii aan wada shaqayn lahayn. Runtii waxay ahayd fursad qaali ah oo isku baranno, xiriir badan ku samaysano, kontaktiyo kala qoranno, si runtii xiriirkaas u noqdo mid dhaxalgale. Waxaan u mahad celinaa runtii qolihii barnaamijkan qabtay.
Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Kariin, kana tirsan baarlamaanka South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faa'iidooyin badan oo yacni dhanka saxaafadda iyo dhanka baarlamaankaba yacni way ka wada faa'iideysan karaan. Wax loo baahan yahay mar horeba in la sameeyo yacni ay ahayd runtii, maadaama hadda ay suurto gashana, waxaan dhihi karnaa waa fursad aada u wanaagsan. Runtii waxyaabaha laga hadlayo muhiimadda waxay tahay, maxay tahay saxaafadda mise mediaha muxuu u tiri karaa, yani bulshada muxuu u tiri karaa?
Bill Clay oo ah madaxa projectiga Golakaab ayaa ka hadlay muhiimadda wada shaqayn ee warbaahinta iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay yeeshaan.
Muhiimaddu waxay tahay in la kordhiyo in la gaaro deegaan doorashada baarlamaaniga ah. Si loo gaaro goobahaasna waa in warbaahinta lala shaqeeyaa. Sidoo kale warbaahintu waxay ka shaqeyn kartaa in ay jawaab ka soo, kadibna xogtii laga helo shacabka dib loogu soo celiyo baarlamaanka. Sidaa darteed in la hormariyo oo la kordhiyo xiriirka labada dhinac waa mid aada muhiim u ah.
Siminaarkan oo soconaya muddo 2 maalin ayaa xildhibaanada dowlad goboleedyadu ku qaadanayaan cashiro ku saabsan hanaanka kor u qaadista dowlad wanaagga ee baarlamaanka iyo warbaahinta dhexmari kara, kuwaasoo dhali kara wada shaqayn buuxda ee dhexmara golayaasha baarlamaanada iyo weliba warbaahinta. Maxamed Ciise Koona, Goobjoog, Muqdisho.